Waxaa muhiim ah inaan ku baraarugno sida bishaas ay u degdegtay, oo bishii hadda maalmo ka hor aan soo dhowaynaynay ay hadda aakhiru marayda cimriga iyagu inuu u socdo. Bishaan markaa aakhirkeeda la soo gaaray, qofka muuminka waxaa habboon inuu xisaabtamo. Qofkii Ilaahay waafajiyey inuu ka faa'iidaysto, maalinkeedii soon sharciya soomo, habeenkeediina qiyaam sharciya istaago, waxaa la gudboon laba arrimood: inuu Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala ee nimcadaas ku gallabaystay uu mahadiyo, kadibna uu sii siyaadiyo dadaalkiisa. Sababtoo ah culummadu waxay yidhaahdaan qofka camalkiisii hore in la aqbalay calaamaadka lagu garto waxaa ka mid ah inuu xaalkiisu sii wanaagsanaado oo sidii hore uu ka wanaagsanaado. Qofkii nasiib darra ku dhacday oo bisha qaybteedii hore dayacay amase ka gaabiyey, waxaa la habboon laba arrimood: inta goorugoor tahay inuu iska gaaro oo Ilaahay u toobad keeno, kadibna arrinta labaad oo ah inuu ka faa'iidaysto fursadda waqtiga u haray. Allaah waa alla naxariis badan, waa ghafuuru raxiim. Waxaa dhici karta raxmad alle inay ku dhacdo oo Ilaahay intii horena u dhaafo, inta dambena ka aqbalo. Ilaahay mar walba khayr ayuu nala doonayaa. Bishaan markay dhammaanaydo, Ilaahay wuxuu jideeyey camal weyn. Camalkaas wuxuu yahay sakaatulfitri. Sakaatulfitri magacaasay leedahay. Waxaa kaloo la yidhaha sadaqatulfitri, ayadana xadiidaa ku soo arooray, Nasaa'i iyo qayrkiis ay wariyeen. Fitri xaa loola jeedaa? Afuraa loo nisbeeyey sakaatulfitri. Ramadaan marka laga afuro oo uu dhammaado sekada waajibta weeye, sidaas weeye. Ahlucilmiga gabana waxay yidhahdeen maya, fitri waa khilqada abuurista weeye. Sekadaanu waxay ku waajibtaa daatada qofka, xoola kuma waajibto. Sekada sida badan maal ayay ku waajibi jirta, tanu dadkay ku waajibeen. Marka sakaatulfitri sidaasaa loo yidhi. Sakaatulfitri xikmaddeedu xay tahay oo Ilaahay u waajibiyey? Xikmaddeedu nabigeennu wuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi xadiidka Cabdillaahi bni Cabbaas uu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, Abu Daawuud uu soo saaray: farada rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam zakaata alfitr ducmatan lilmasaakiin. Farada rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam zakaata alfitr duhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafath wa ducmatan lilmasaakiin. Wuxuu yidhi rasuulku wuxuu waajibiyey sala allahu calayh wasalam sakaatulfitri, wuxuuna u waajibiyey qofka sooman in laga dahiro baadilka ficilkaa iyo baadilka qowlka labadaba. Qofka soomanu malag maaha, waxaa dhici karta inuu ka dhaco afcaal aan sax ahayn, waxaa dhici karta inuu ku hadlo aqwaal aan sax ahayn. Ilaahay waa mid naxariis badan. Si soonkiisii u nabadgalo, Ilaah wuxuu u jiday sakadaas duuratan lisaa'imi min allaqwi. Laqwiga baadilka loola jeedaa, weliba baadilka ficligee halkan, maxaa yeelay waxaa laga dabamariyey rafath. Rafadkuna waa afxumada. Marka baadilka ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado, ee labadaba in laga dahiraa Ilaahay ugu talagala. Xikmadda labaad, nabigu wuxuu yidhi waa ducmatan lilmasaakiin. Waxaa kaloo Ilaahay u jideeyey masaakiinta in la quudiyo, si maalinta weyn ee ciidda farxaddu ay u noqoto farxad caam ah oo dadka masaakiinta iyo dadka kaleba farxadda uga qayb galaan. Qof quud uu caawa cuno aan heli karin farxi maa. Waxaa la rabaa sadaqadaasi xoog badan in loo qaybiyo si maalinta farxaddeedu ay u noqoto farxad caam ah Oo dadka muslimiinta ka dhaxayda. Waxay kaloo culummadu yidhaahdeen waa shukran lilaah, Ilaaha weyn ee ku waafajiyey bishaas Ramadaan soonkeedii iyo qiyaamkeedii inaad u shukrido oo aad sadaqada bixido, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: walitukmilu lciddata walitukabiru llaaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Maalmihii tegey ee dadka ama jiranaa amase musaafiriinta ahaa Ilaahay u fasaxay inay afuraan, aan Rabbi yidhi ha la qalleeyo. Xikmaddiiyaa Ilaahay sheegay. Xikmaddu waxay tahay, yidhi, tiradii inaad dhammaystirtaan, Ilaaha weyn inaad weynaydaan oo la takbiirsado bishu markay dhammaato, iyo inaad Ilaahay shukridaan. Sakaatulfitri xukunkeedu muxuu yahay? Xukunkeedu waa waajib, waajibaadka sharciga ka mid ah, waa farad. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam ayaa waajibiye ummadda u sheegay. Nabiguna wuxuu ummadda u sheega wixii Ilaahay u soo dhiibay. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: farada rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam zakaata alfitr, rasuulkaa waajibiyey sakaatulfitr, saacan min dacaamin, saacan min shaciirin aw saacan min tamr, cala alcabdi waalxur waaldakari waalunhaa waalsaqiiri waalkabiiri min almuslimiin, wa amara an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila salaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu waajibiyey sakaatulfitr hal koombo oo timira ama shaciir. Wuxuu ku waajibiyey addoommada, xorta, ragga, dumarka, saqiirada iyo dadka waaweyn dhammaan. Waa waajib marka sharci ah. Culummada muslimiintana ijmaacada qaarkood ku soo tilmaameen oo ku soo naqliyeen, sida Ibnulmundir oo kale. Qowl shaadaha jire oo le waajib maaha, waaba la nasaqay waajibnimadeedii. Waxayna deliishadeen xadiidka Qays ibnu Sacad ee Nasaa'i uu wariyey. Wuxuu yidhi: amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam bisadaqati alfitri qabla an tanzila sakaa, falamaa nasalat isakaatu falam ya'murnaa walam yanhana wa naxnu nafcalu. Wuxuu yidhi rasuulku wuxuuna amray sadaqada afurka intaan sekada maalka laga bixiyaa soo degin. Markay soo degtay sekada maalka laga bixinaa kadib, nabigu nama amrin sakaatulfitrigii, nagamana reebinoo ma dhihin joojiya, laakiin annagu waa samaynaynaa, sidii horaan ku sugnaanayna, waa baxayna. Qaar ay yidhaahdeen namana amrin nagamana reebin, maadaama uu yidhi saxaabigu, waxaa laga fahmaa markay soo degtay sekada maalka in la nasakhay. Laakiin taas culummadu way ka jawaabeen, waxayna yidhaahdeen jinsiga cibaadada sekadii oo la siyaadiyey oo markii hore nafta kaliya laga bixinayo layidhi maalkaa laga bixiyo, ma keenaydo xukunkii hore in la nasakho waajibka ahaa. Nabigu inuusan dib ka amrinna ma keenaydo inaysan waajib ahayn, maxaa yeelay amarkii horay uu u amray uu ku kaaftoomay rasuulku sala allahu calayh wasalam, dib dambena ma dhihin yaan la bixin. Marka waajib sharciya weeye. Shuruudda qofka ay ku waajibaydo ama in laga bixiya ay waajib tahay, islaamnima ugu horrayda. Gaal bixi la dhihi ma, bixi la dhihi ma, lagana bixi ma. Shardiga kale, qofku waa inuu awoodo, sababtoo ah laa yukallifullaahu nafsan ilaa wuscahaa. Sideedaba naf Ilaahay kuma waajibiyo ilaa waxay awooddo maahane. Sidaas daraaddeed qofkii aan awoodin habeenka ciidda iyo maalinkiisa wuxuu cuno wax ka badan, waxba waajib kuma ah. Marka qofkii waa inuu awoodaa habeenka ciidda iyo maalinka ciidda wuxuu cuno, dharkiisa, guri hadduu degan yahay gad la dhihi maa, iyo dadka biilka kuleh waxay cunaan. Hadday wax ka soo haraan waajibay ku tahay. Xataa waxa ka soo haray haddaysan dhammayn wax fidradii lagu bixiyo, waajib waxaa intaas uu awoodo inuu bixiyo.
Sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: "Fattaquu llaha ma stadactum." Ilaahay intaada waddan ka baqa. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Wa idaa amartukum bishayin faatuu minhu ma stadactum." Haddaan shay inin amro, intaad awoodaan kala imaada. Marka xataa haddii koombo barkeed u soo haro, intaas inuu bixiyaa waajib ku ah, intaasaa waajib ku ah. Marka waa waajib, shuruuddeeduna waa islaamnimo iyo qofku inuu awoodo. Qofka naftiisa maahana, waxaa kaloo ku waajibaya qof kasta oo inuu biilaa ay waajib ku tahay, inuu ka bixiyaa ku waajiba. Asbaabaha keena in qof kale aad biilkiisu kugu waajiba qaraabanimada ka mid, aabbaha, hooyada, awowga, ayeyda, haddaysan xoola lahayn biilkoodu aduu waajib kugu yihi. Hadday xoolo leeyihiin ayagu waajib ku yihi, waajib kuguma ah. Laakiin haddaysan xoolo lahayn biilkoodu aduu waajib kugu yihi. Haddii biilkoodu kugu waajibana fidradoodu aday waajib kugu tahay. Taas waa asal. Furuucda waa saas oo kale. Carruurta aad dhashay saqiirada ah haddaysan xoolo lahayn aday waajib kugu tahay, oo waxa uu haystaa aysan nolol ugu filnayn, hadduusan caawin qof kale, qofka caawinayana uusan xaq ku lahayn, qofkaas waa miskiin, dadkaas waa in la siiya. Waxaan kelimaddaas ku soo khatimayaa qaybtaas. Bisha qaybta ka dhiman waxaa ku jira habeennadii loogu rajada badnaa Laylatulqadri. Waxaa ka mid ah habeenka 27-da oo ah ka mid ah habeennada loogu rajada badan yahay. Aan marada dhexda ku xidhan, aan ka faa'iidaysan habeenkaas iyo inta hartoo dhanba marada aan dhexda ku xidhan. Waa habeenka Axaddaahoo soo socda, aan u diyaargarown. Waxyaalaha naxdinta leh runtii waxaa ka mid ah, dadkii muslimiintaa waxaa lagu yiqiin bisha Ramadaan 10 markay gaarto masaajidda inay ku aruuraan oo masaajiddu ay buuxsanto oo ay fadhiyaan. Laakiin nasiib darro, maanta waxaad arkaynaa bisha awalkeeda masaajidda taraawiixda dadkii ku tukan jiray niskood ama barkood ayaa masaajidda maanta caawa ku tukanaya. Caawa dadka helkay aadeen? Masaajidda waa dhulka korkiisa meelaha Ilaahay ugu jecel yahay, axabu lbiqaaci ilallaahi wey. Dhulkoo dhan nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu uhi meeshu Alla ugu jecel yahay waa masaajidda. Waqtigan qaaligaa waxaa la rabay masaajidda inaan buuxinno. Halkee la jiraa ma taqaan? Suuqyada. Suuqyaduna maxay yihiin? Waa Ilaahay dhulka meeshu ugu necab yahay. Dhulka uu abuuray Ilaahay suuqa ugu necab yahay. Waa meesha ribada, waa meesha khiyaanada, waa meesha beenta Ilaahay lagula dhaarto, waa meel shaydaanku calankiisa ka taagto. Waxay ahayd in waqti hore la diyaargaroobo oo qofkii carruurta ciid u gadanaa inuu horay ugu gato qofkii awooda, inkastoo dadkaanu ay u badan yihiin dad fuqara ah oo ayba dhici karto waxay wax ku gadayaanba inay hadda heleen, laakiin dad badanoo awoodaan xisaabtaas ku darsanba waxba xisaabtaba aan ku darsan. 10-kii dambe masaajidka la rabay in la aadu suuqa aada. Waa arrin runtii naxdin leh. Ganacsiga Rabbi lala gelayaa waa inuu nooga qayr badnaadoon ka jeclaano midka adduunyada. Kelimadaas intaasaan ku.